Caawa waa habeen xanuun badan oo hilbahooda uu waraaba feenanayo wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo maanta dagaal laga baaqsan karay islamarkaana laga maarmi karay isku laayay jiid dagaal oo ay isku safteen, layskuna adeegsaday hubka ugu culus ee dunida cadaawadda ugu sarreysa marka ay jirto la adeegsado. Waxaa la kala haystaa jiidihii hore ee dagaalka, mid walba hibana waxa uu ku jiraa sidii uu kan kale birta uga asli lahaa. Waxa kaliya ee la sugayaana waa in ay diriirtu ay dib u qaraxdo. Ma jirto rajo iyo sidoo kale ififaalo muuqda marka laga soo tago xoog iskuma qonin. Maxaabiista labada dhinac ay shaaciyeen, gaadiidka la kala qabsaday iyo kan la gubay, maxaa ka jira? Waxaan idiin soo gudbin doonaa difaacyada xilligan labada dhinac ay ku kala sugan yihiin iyo aagaga laga yaabo in labada ciidan midkood uu caawa iskaga baxo. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, kana mid noqo saaxiibada Dhambaalka Wararka ku taxan ee la socda wararkeena. Aanu ku bilowno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal soconayay in ka badan 11 saacadood ilaa qiyaastii celcelis 12 saacadood soo gaaray ayaa ka qarxay maanta, kaas oo bariga iyo sidoo kale galbeedka xooggiisu ka socday. Waxaanse ku hormaraynaa aagga bari iyo sida maanta dhinacyadu ay birta iskaga asleen iyo qaababka ay labada dhinac ugu kala gacan sarreeyeen dagaalka. Subaxnimadii hore ciidamada militariga Somaliland ayay xogaga SSC xaqiijiyeen inay soo qaadeen weerar culus, waxa ayna isku dayeen in ay dhammaan jiraan difaacyada. Waxa ay ciidanka SSC ay ugu horeyn ka kiciyeen islamarkaana ay dib uga rujiyeen aaggii ay kaga sugnaayeen jabka qoriga, iyadoo weliba halkaasi la arkayay in labada dhinac dagaal culus uu ku dhex maray, islamarkaana waxaa xoogaga SSC ay dib kaga gurteen aaggaasi, iyadoo barqanimadii hore Somaliland ku faantay inay geysatay jabkii ugu cuslaa oo ay gaarsiiso ciidamada SSC. Waxaana sheegtay sidoo kale inay ka qabsatay goobo iyo sidoo kale aaga kala duwan oo ay ku sugnaayeen. Halkaasi waxaa jira in gaadiid dagaal ay labada dhinac iskaga gubeen, islamarkaana sidoo kale ay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Dhinaca SSC haddii aanu ku horeyno, waxa ay sheegeen in ay dileen askar badan oo tiradooda aynan cayimin islamarkaana ka tirsan militariga Somaliland, halka ay gacanta ku hayaan afar maxbuus oo ka tirsan ciidanka militariga oo laba dhaawac ay tahay, sidoo kalena labada askari ee kalena ay yihiin kuwo nolosha lagu qabtay oo fiyow ama aan xabadi ku dhicin oo jirkoodu bad qabo. Waxay sidoo kale sheegeen in tani ay tahay mid ka bedelan sidii hore, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay gacanta ku dhigeen aagag kala duwan oo ku hareereysan banka Gooja Cadde, buuraha waaweynna ay markaan harsan yihiin oo kaliya sidii looga degi lahaa. Bal dhinaca Somaliland ayaguna maxay sheegeen? Somaliland dhankeeda waxay sheegteen in ay dagaalkaasi ku qaadeen xogaga SSC na ay soo qaadeen islamarkaana ay jebiyeen ciidankii weerarka soo qaaday. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen oo ay sheegteen dhankooda inay gubeen gaari taangi ah, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen gaari nooca dagaalka ah, gaar ahaan gawaarida qabaalka oo uu ku rakiban yahay qori dhashiika. Waxaana sheegeen gaarigaas in kolkii hore Somaliland ay hore u lahayd, kadib markii baaris ay sameeyeen saraakiishu. Gaarigana waxay sheegeen inuu la baxsaday maayer ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool, kaas oo bilo ka hor u gacan galay islamarkaana isku dhiibay xogaga SSC ee deegaankooda uu ka soo jeeday. Waxay sidoo kale sheegeen in khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen 14 maxbuus. Marka la isku geeyo labada dhinac sheegashada maxaabiista iyo sidoo kale khasaaraha mid walba hibo uu sheegayo, ma jirto cid madax bannaan ama xaqiiqdooda ama warkooda la xaqiiqsan karo oo xaqiijin karta khasaaruhu heerka uu gaarsiisan yahay, balse waxaa yaqiin ah in dhaawacyo la gaarsiiyey iyo sidoo kale meydadba magaalooyin ka tirsan dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale aagga SSC iyo weliba Puntland Garowe. Bal aan usoo laabano hadda iyo sidoo kale goobaha dhinacyadu ay kala qabsadeen ee ay sheegteen.
Xoogga SSC waxay sheegeen kadib markii subaxnimadii hore ciidankoodu ay dibogorasho sameeyeen in gelinkii dambe ay weerar culus ku ekeeyeen goobihii ay labada dhinac ku dagaalameen, gaar ahaan jabka qoriga iyo aaggiisa. Waxayna sheegeen ugu dambeyntii in ay la wareegeen Mareeg, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen buurta anteenada. Waxay sidoo kale intaasi ay sii raaciyeen in ay sii wadaan howlgalkooda, iyagoo weliba kaabiga ku haya goobihii laga difaacayay aagga saldhigga Gooja Cadde. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen inay gacanta ay ku dhigeen jeexa Oodagooye iyo sidoo kale goobaha ay labada ciidan weli rasaasta isku weydaarsanayeen ee isku hor fadhiyeen. Militariga Somaliland ayaa dhinacooda waxa ay iska fogeeyeen in laga saaray saldhigyadii iyo sidoo kale goobihii ay Mareega kaga deganayeen bariga Laascaanood, iyagoo sheegay in ciidamadooda ay ku sugan yihiin jiidaasi, islamarkaana aynan jiri karin cid ka saari karta ama ka qabsatay. Marka intaa lagu sii daro in labada dhinac ay adeegsanayeen madaafiic culus oo ku hoobanaysay magaalooyinka, waa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga saldhigga Gooja Cadde iyo guud ahaan goobaha ay militariga Somaliland gaadiidkooda iyo sidoo kale ciidankooda ku sugan yahay. Dhaqdhaqaaqyadan colaadda ayaa ah mid in muddo ahiba labada dhinac ay ka fikirayeen, waxaana muuqata in SSC ay la soo baxday awood cusub oo aan la filaynin. Mar haddii ciidankii SSC ka tirsanaa ee kasoo jeeday deegaanada Puntland qaar badan ay ka laabteen aaggaasi, islamarkaana ay ku dhex milmeen siyaasadda iyo khilaafka Puntland gudaheeda, waxaa militariga Somaliland ay filayeen in subaxnimada horeba ay ka didiyaan bariga iyo sidoo kale galbeedka la iskugu geeyo gudaha magaalada, kadibna ay si tartiib tartiiba ay gacanta ugu gasho magaalada Laascaanood ciidanka militariga Somaliland. Balse taasi ma ay dhicin oo awood culus iyo dardar ayay kala hor yimaadeen xogaga SSC-du, iyagoo weliba ku faanaya markan in ay dusha ka saaran yihiin Gooja Cadde oo ay si toosa u duqeynayaan. Labada dhinac waxay adeegsanayeen gaadiidka dagaalka culus, sidoo kalena waxaa yar bandhigidda iyo sidoo kale cadeymaha rasmiga ah ee laga hayo maxaabiista iyo sidoo kale dadka la qabtay. Dhinaca SSC waxaa jira war ka soo baxay kuna aadan sheegashada saraakiil ay ku dileen dagaalkaasi, islamarkaana ay ka mid yihiin xubno sare oo xilal ka hayay militariga. Waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in dagaalkaasi ay ku dileen taliyihii hogaaminayey ciidanka militariga Somaliland ka tirsan, gaar ahaan ciidanka lagu magacaabo Dhufsade, kuwaasoo ay tilmaameen inay ka dileen taliyihii hogaaminayey, kaas oo ay sheegeen in ugu dambeyntii uu ku baxay gacanta xogaga SSC kadib dagaaladii ka dhacay maantay jidda barye ee Laascaanood. Muuqaalka sheergaree, qaybta hoose aragtida noogu reeb. Maxay kula tahay fariinta Garxajis ka imaaneysa xaaladda dagaal ee Laascaanood? Yaa ku dambeyn kara gacanta magaaladaasina ay geli kartaa? Muuqaalka sheergaree, qaybta hoose aragtida noogu reeb, una ducee walaalaha Soomaaliyeed in dhibaatada eeba ka dhex saaro. Nabadgelyo. Caawa waa hameen xanuun badan oo hilbahooda uu waraaba feenanayo wiilal dhallinyaro Soomaaliyeeda, kuwaas oo maanta dagaal laga baaqsan karay islamarkaana laga maarmi karay isku laayay jiid dagaal oo ay isku safteen, layskuna adeegsaday hubka ugu culus ee dunida cadaawadda ugu sarreysa marka ay jirto la adeegsado. Waxaa la kala haystaa jiidihii hore ee dagaalka, mid walba hibana waxa uu ku jiraa sidii uu kan kale birta uga asli lahaa. Waxa kaliya ee la sugayaana waa in ay diriirtu ay dib u qaraxdo. Ma jirto rajo iyo sidoo kale